Warnimiyow, soo dhawaada meel walbaa dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Horta su-aal baa idiin qabaa. Su-aasha idiin qaba wax kale maahan. Horta intee maal gashataan? Investment dadka sameynaya, waxaa dunida u qaalisan waa naftaada. Naftaada ma maal gashataa? Horumarkeeda ma ka shaqaysaa? Waa midda koowaad. Hadday noqoto inaad maskaxdaada dhistid, hadday noqoto inaad jirkaaga dhistid, hadday noqoto inaad jabkaaga dhistid. Waxa ku xiga waxaa waaye dahab ma maal gashateen? Shirkadahani waaweyn dunida ma maal gashatay? Bitcoin ma maal gashatay? Silver ma maal gashatay? Platinum ma maal gashatay? Shirkadaha kala duwan, any shirkad hadda u jeedid, from Facebook, Tesla, Amazon, Microsoft, Mastercard, Visa Card, Home Depot, Bank of America, Ethereum, assetyada dunida u qaalisan, platinum ha noqoto, kulligooda maxaa maal gashatay? Naftaada isweydii. Ma fahantay? Waxaa dunida u qaalisan waa kuwana. Xateer waxaa jiro, waxaa maal gashan kartaa diyaaradaha. Diyaaradaha maal gashan kartaa, diyaaradahan Delta, United hadday noqoto, Southwest hadday noqoto, Air China, Singapore. Maxaa maal gashatay adiga? Su-aal aa ku weydiiyey. Lufthansa hadday noqoto, Turkish Airline, maxaa maal gashatay? Turkish Airline calaa sharekii waa $6. Maxaa maal gashatay? Commenti kusoo qora muuqaalkan, commentiga YouTube-ka idiin soo gelinayaa. Hala soo follow garo YouTube-ka, waa iga codsi. Please, please, isweydii adiga, maxaa maal gashatay? Assetyada dunida u qaalisan maxaa maal gashatay? Waxaa kaloo muuqaalkan soo gelin doonaa Twitter, Telegramka iyo hala follow gareyo Cabdalla Wey. Guys, please hala follow gareeyo, asxaabteedana hala gaarsiiyo Telegramka, asxaab badan hala gaarsiiyo. Marka isweydii adiga categoryyada kala duwan. Baabuurta hadday noqoto, shirkadahani keebaa maalgashatay? Toyota ma maalgashatay? Ferrari ma maalgashatay? Calaa sharekoodi waa $400. BMW hadday noqoto. Guys, maxaa maalgashatay? Bitcoin, Ethereum, Cardano, cryptocurrency, Solana, maxaa maalgashatay? Isweydii, waa su-aalo simple ah. Suuqa usoo noqono marka, xaaladda maanta suuqa, maadaama ay tahay 14-ka bisha, xaaladda suuqa aan usoo noqono. 14-ka maadaama ay tahay, horta suuqa waa daadsan yahay. Qodobka koowaad, suuqa xoogo sidii hore maahan, banaanbaxyo badanoo dunida way ka socdaan. Labo, lacaga badan oo DCA lagu sameyn karaa jiro. Saddex, fear and greed indexka weli 65 maysan dhaafin. Cryptada waa 63, stock marketkana waa 60. Xataa website kala duwanaa ka fiirin kartaan. DEX-iga maanta lacag badan ma soo gelin. Dadka meme coinada ka trade gareeyo, DEX-iga maanta lacag badan ma soo gelin. Saddex, adiga su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, websitekan tag, cryptolinks.com tag. Waxaa shaashada kaaga muuqdo dhan maxaa ka mid ah aadan aqoonin? Iisoo sheeg. Even ardayda iskuulka haddaa ka mid tahay Xigmad, ardaydeena sharafta leh aan adduunka ugu jecla, wax naga barato labada koorso, stock marketka, cryptada, waxaa ku weydiinaya waxaa waaye, wixii inta ku qoran aqoonin, buugii qalin ku qoro, isoo weydii, anaa kaaga jawaabi doona. Airdropyada mataqaanaa? Hadday noqoto debit cardska kala duwan, hadday noqoto, maxaan ku dhahdaa, ICO-yada, IDO-yada, maxaan ku dhahaa, mining hadday noqoto, anything, waqti geli, soo baar. Waxaa kaloo ka qaraabataan, guys, highlightyada waa muhiim. Lacagaha dhaqaaqay inaa isha ku haysid, kuwa dhaqaaqa badan sameeyey, kuwa loserska ah lacagaha ka dhex baaran kartaa oo kale. Hadda Queen oo kaleeto ujeedaa lacaga fursada leh ka dhex jiro. Launch Coin Belief oo kaleeto ujeedaa fursad ay leedahay. Lacagaha cusub ka dhex baaro, lacag nadiifa. Agent AI go kana waa fiirin kartaa waxay yihiin, waxay qabtaan, waqti waa gelin kartaa. Adigoo Gecko Terminal tagayo, technicalkooda, fundamentalkooda fiirinayo, waa ka faa'iidaysan kartaa coinka. Hadda coinkan oo kale liquiditygiis waa eber, waa ka cararaysaa. Low liquidity haddaa aragtid, run, run, intaa ordi kartid arad. Hadda Maximize AI a fiirinaynaa. Maximus AI oo kale pricekooda ma xumo, FDV gooda ma xumo, terminalkooda fiirin karnaa. Baar coinanka, waqti geli. Ma coinka market capkiisa 400 oo maraya. Website-kooda booqo, holderska fiiri, 300 oo qof oo haysato, 2 maalmoodoo jiraa. Institutiona ka dhex fiiri haddee jiraan wax institutiona haysto coinkaasi. Tusaaloo kale hadda Uniswap oo kale waa liquidity pool waaye, wax institution ah ma ku jiraan. So marke coinanka waqti geli. Maxaa kaloo waqti gelinaysaa coinanka markaa kasoo wareegatay? Newsyada, crude oilka hadda ishaa lagu haya, oil, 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 Israel iyo Iran, oilka isha lagu hayo. Maxaa kaloo isha ku haynaysaa? Aan u soo noqono markee newsyada. Intaan newsyada gelin, horta Axiom lacaga badan oo xaaraan jiro ka fogaada. Hadda qofkan oo kale dadia ku qoran lacagtani, lacagtan oo kale waa xaaraam, ka fogaada guys. Lacagaha xaaraamta yaa la trade gareynin, ka fogow lacagaha xaaraamta ku dhisan. Hadda lacagtan oo kale 5 second agenina, waa ujeedaan easily waa lacag xaaraana. Twitterkooda haddaa fiirino ama sawiraday soo geliyeen, waa lacag xaaraama. Lacagaha xaaraanta ka fogaada, waa dembi. Please, Ilaaha laga baqo.
Lacagaha nadiifka ha laga qaraabto oo sharafta leh, qiimaha leh. Hadda lacagtaan oo kale BOB ku qoran, dhaqaaq fiican ay samaysay, weyna sii dhaqaaqaysa. Soo marka lacagaha nadiifka ah dhaqaaqaayo ha laga faa'iidaysto, special haddii lacagta ay dhaqaaqooda uu hooseeyo kale. Hadda lacagtan oo kale fiirinayna, laakiin caadi loo soo daadiyey. Horta colorka aan ka dhigay kawarma ee Axiom, guys, ma ka hesheen colorka Axiom? Lacagta kala idin diraayo maanta assignmentiga waa lacagtan ku qoranta LM Group token. Yaa soo iibsan karo oo ii soo sheegi karo lacagtan? Homework ahaan ha loo qaato lacagtan. Even blockchainke waa idiin sheegaya, waxay ku dhisan tahay Ethereum. Etherscan waa tegi kartiin. Tokenka waa kaasaa. Markii ugu wardambeysay 80 iyo maxaa dhahdaa baalkii waxaa la sameeyey transfer 80 iyo xoogo. Markii dambena waxaa la sameeyey dadka 40 holders ahaayeen. Hadda refresha dhaha, waa arkaya sidii waa 47 qofood haysato lacagtani. Yaa iibsan karo? Challenge idiin dira waay. Challenge labadaa idiin diray, lacagtii ma soo taxliiliseen oo home ahayd? 60 ayay maraysay markaa idinla soo wadaagayay. Dad qaar 70 aa la share gareeyey, way dhaqaaqday. 60 iyo xoogo bay kasoo tagtay market capkeeda. Haddaan fiirino 60, toddobadii biri lasoo dhaafay waxay tagtay 60 iyo xoogo, 50 iyo xoogo, 60, 70, ilaa iyo 70 iyo xoogo maray tagtay, iyo baalkii 100 ay soo daawatay. Laakiin waxaan ka hadlaa maalmahan 70 xoogo bay tagtay, kadibna way soo daadatay. Lacagtani 10x ka sugaynaa long term hadday noqoto. Intaasi markaa ka gudbo, aan usoo noqono marka newsyada. Maxaa dhacay? Number one, waxaa dhacay ETF-yada cirkay ku jiraan. BlackRock way iibsanayaan. Akoonkaaga Akram tag, BlackRock fiiri. Waxaa tagtaa hoos u bax, inflowga lacagaha soo gelaysa fiiri. BlackRock hadda shalay waxay iibsadeen Ethereum fara badan iyo Bitcoin fara badan ay iibsadeen. Soo marke waa inaa ka warqabtaa institutionada xaaladooda. Number one migeysaa. Number two, waa inaa ka warqabtaa ETF-yada maalin walbaba lacagaha haystaan. Maantay waa ujeedaan, waa 14-ka bisha, maalin Saturday ah. Maanta shirkadaha ETF-yada howlgaraynayan waa kuwana, from BlackRock to Wisdom to maxaan ku dhahaa Grayscale, VanEck, kulligooda waa kuwaasa. ETF-yadana isha ha lagu hayo, waa muhiim. Maxaa kaloo muhiim ah? Shirkadaha oo dhan oo cryptada haysto waa muhiim inaa isha ku haysid, any shirkad. Maxaa kaloo muhiim ah? Bond marketka iyo ETF-yada markii lasla barbardhigo in crypto ay ka guuleysanayso, bond marketka ay hurdaan. Maxaa yeelay ETF-yada cryptada Bitcoin-ka waa positive way. ETF-yada Bitcoin waa laakiin bond fiiri, ETF bond marketka dhulka ku jira, qaarkood waaba negative ba, positive iska dhaafay. Waxyaabaha cryptada ku fiicantaa ka mid ah. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago. Horta Messari ma isticmaashaan? Su-aashaas waa muhiim. Messari ma isticmaashaan? Messari, Messari, I wanna know, ha iyo maya. Waxaa kaloo ogaataa shantii qofood oo American ah oo anigaa ka mid ahay, maadaama Somali American aan ahay, afar ka mid a waxay rabaan suuqaana cryptada inay iibsadaan. Gabarne waa 80%. Ani waxaa dhihi lahaa 90% Amerikaanka waxay rabaan cryptada inay iibsadaan. BlackRock oo maalmoba aruursanayo, haddaa aragtay BlackRock lacag iibsadee, soo xaqiiji Akram tag, inflowga tag, inay soo iibsadeen in kaleeto. BlackRock lacago haysto waa inaa ka faa'iidaystaa. Every lacag oo BlackRock haysto, buy, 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 ka faa'iidayso, waa opportunity jirto waay. Akramna sidoo kaleeto taxliilinta suuqa ka heli kartaa, waa ka dhex trade garayn kartaa. Arono inaa arkaysaan in kale shaashadeeda hadda idin muuqato kaleeto, waa ka dhex faa'iidaysan kartaan. Labo, maxaa ka dhex faa'iidaysan kartaan? Waxaa ka dhex faa'iidaysan kartaan newsyada ka soo baxay suuqaana cryptada. Guys, aaday muhiim u tahay newsyada ka soo baxay suuqaana crypto. Maxaa yeelay waxaa jiro wax la dhaho Gemini. Gemini iyo Coinbase license waxay ka heleen suuqani EU-ga oo ah European Union. So marka Gemini iyo Coinbase waa exchange-yada maanta dunida ugu waaweyn. Coinbase, Gemini waa exchange-yada maanta dunida ugu waaweyn. So marka license hadday ka helaan, waa kana Coinbase, Geminina waa kaasaa hoos u yaalaa. Hadday license helaan, that's a good news. Maxaa yeelay lacaga badana ku tirsan, dad badana isticmaalo exchange-yadaasi. Waxaa kaloo ogaataa shirkadda e-commerce-ga Shopify oo ku soo dartay in USDC lagu iibsan karo. That's a good news. Shopify dadka e-commerce-ga way yaqaanaan. Dad badan baa Shopify ka faa'iidaysto, dad badan baa Shopify ka trade gareeyo, dad badan baa Shopify ganacsiyo badan ku leh, dad badan baa Shopify ganacsiyo fara badan ku leh, wax ku iibiyo. So that's good news.
Maxaa kaloo good news ah? Base ragga maamulka ka mid ah ayaa wuxuu dhahay lacagaha Base ku dhisan in laga list gareeyo Coinbase. That's another good news for crypto. Iyo ETF yadoo maalinba lacag cusub soo gelayso. Intaasi markaa ka gudubno, waxaan idinkaga tegaya waxay tahay suuqani waqti hala geliyo, ha laga faa'iidaysto. Lacagaha cusubne hala baaro, waqti hala geliyo. Wixii news soo kordhane waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Asxaabtiina hala gaarsiiyo, YouTube-ka hala subscribe gareeyo, YouTube-kan asxaabtiina gaarsiiya. Waxyaabo badan baa soo gelin. Soomaali oo dhan waxaan is dhihi karaa YouTube-kan u baahan tahay, maxaa yeelay daily update aadan hore u arkin YouTube la mid ah aan xataa macallimiinta wax ka barataan meeshan inay ku xidhnaadaan ee wax badan ay kala wadaagaan, because of majority-ga waxa aniga aan ka hadlayo ma jiro qof Soomaali ka hadlayo. So marka aad bay ku anficaysaa, subscribe hala saaro. Haddii aadan communityga weli kusoo biirin ardaydane, maxaa sugaysaa? Nagu soo bir. Asalaamu calaykum, kheyr baa idinkaga taga. Waa inoo muuqaalka xigo iyo updateyada xigo iyo newsyada xigo, anigoo ku leh suuqani ka faa'iidayso.